Biyodhaamiskan ayaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareebe, iyadoona dadka iyo dunyada saameyn ay ku yeelatay biyo-la-aanta halkaasi ka jirta kadib markii jiilaalka uu daba dheeraaday. Sidoo kalena bilihii lasoo dhaafay qayladhaan dhanka biyo ah ay dirsanayeen, uuna kasoo jawaabay maamulka gobolka Banaadir, iyadoona shan deegaan biyodhaamiskaasi maanta laga sameeyey. Waxaana wakiil ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Axmed Cali. Dadka deegaanka ayaana waxa ay soo dhoweeyeen kana mahad celiyeen biyaha halkaasi la gaarsiiyey, walow ay codsadeen in matooro loo qodo.
Meeshaan waa Faragooy, tuulada Faragooy waaye. Waxaana soo gaaray biyihii cawinada ahaay oo uu noo soo dhiibo, noogu soo deeqay siyaasi Caliyare oo dadka nagan ka soo jeeda oo noogu soo deeq, wayna soo gaareen oo noogu soo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid Cabdifataax iyo guddigii kale oo la socday.
Waxa weye meeshaan waxaa la yidhaha Faragooy. Waxaana soo gaaray macaawino, waxaana soo gaarsiiyey dad muslimiina oo wax sadaqaysanaya. Waa ku mahadsan yihiin, annaguna waan u baahnayn. Taageero weeye, gacansiina weyn weeye, balse nama baahitirayaan. Waxaan u baahannahay matoor.
Waxaa mahad u sugnaatay dadkii ka soo qayb qaatay dadkan ooman. Waa u duceehaynaa, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii ay rabaan oo khayra Ilaahay ha ugu bedelo. Maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid, siyaasi Caliyare iyo madaxda kale ee gobolka Dhuusmareeb ka soo raacday.
Ugu dambeyn, Cabdifataax Axmed Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, wakiilna ka ahaa biyahan maanta deegaanadaasi la gaarsiiyey, ayaa waxa uu ka waramayaa sida ay ugu suurto gashay biyaha in lasoo gaarsiiyey. Waxa uuna sheegay in warbixin ku filan ay haystaan, uuna kula noqon doono mas-uuliyiinta kale ee ka sarreysa si wax looga qabto baahiyaha dhanka biyaha ugu badan yihiin ee deegaanadaasi ka jira.
Safarkanaga aan meeshan saaka ku nimid wuxuu ku saabsanahay waa biyo dhaamis. Aniga waa magacaygu Cabdifataax Axmed Cali, waxaan wakiil ka ahay maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid oo aan ka tirsanahay, iyo siyaasi Caliyare. Intaasuba waxay u adkeysan waayeen oo ka soo jawaabeen baahida ka jirta deegaankan Galgaduud ee biyo la'aanta ah, ee abaaraha ah, kulaylka iyo rafaadka ah. Waa dareemi kartaa fuusta biya oo $10 joogta. Meelaha aan ugu talagalnay hadda inaan marka koobaad aan ka jawaabno oo wax waaye biyo dhaamiska aan geyno waxay kala yihiin waa Higlaale, Faragooy, Afweyne Bannaan, Dharjo iyo Saddex Ruun. Insha Allahu inays inta ku noqonna waa rajeynayna. Waxa waaye report fiican oo nagu filan waa haysanaa, waa la noqonaynaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.